Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad nooceeda ku cusbaa Somaliland, islamarkaana loo sameeyey in la isugu guuriyo mid ka mid a hablaha aragga naafada ka ee bulshadu u taqaano indhoolayaasha iyo nin indhaqabo oo iscalmaday, taasi oo lagu weyneynayay laguna dhiirigelinayay hirgelinta qoyskani cusub. Munaasabadan ay kasoo wada shaqeeyeen dhalinyaro isku xilqaantay taakulaynta dadka aragga naafada ka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa dareen ahaan ka duwaneyd munaasabadihii caadiga ahaa, waxaana markii la iskugu guuriyey lamaanahaasi cajiibka, islamarkaasna ay ducooyin ku boobeen culimmadii iyo waxgaradkii goobtaasi joogay, iyagoona dhankooda hadallo dhiirigelin, duco iyo ballanqaadyo isugu jira ay halkaasi ka soo jeediyeen Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, Suxufi Cabdimaalik, agaasime Cabdishakuur iyo barasaabka Togdheer iyo wasiir dowlaha waxbarashada Somaliland.
Runtii gabadhan waxaan leeyahay waa gabadh, waa runtii waa reer runtii aad iyo aad u qiimo badan labaduba iyo gabadha, waayo diin waxaan arkaynaa xaafidul qur'aan dada. Marka alxamdulilah, run baan anigu ku dhawaaqaya oo runtii horena wasiirkaan u sheegay dhulkii ay dhisan lahaayeen in laga diyaariyey. Imikada aan la hadlayo berinta haddii loo baahdo dhulkii guri ay labada qoyska maanta halkaa ku urnay dhulkii ay guri ka dhisan lahaayeen waa diyaar.
Haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan, oo ah yani barnaamij dadka istusa danyarta iyo inta ladan u kala shaqeeya, warbaahin baanu nahay. Waxaanu kaga qayb qaadanay lacag dhan $1300 ee barnaamijka indhoolayaasha.
Marka inaanu ka dhigno joogto oo aan ahayn kanoo keliya, laakiin barnaamij policy gaara leh oo ay dowladdu xukunto, madaxtooyada laga xukumo, oo lagu dhiiriyo weliba laba iyo saddex mar walba inagu aanu qaadno xilkooda, hadday tahay dhaqaalahooda, hadday tahay guri gelintooda, hadday tahay meesha hoyga ay yeelan doonaan, in policy laga yeesho. Wax fara badan oo aan lahayn, aan faa'iido baynoo lahayn ama aan qoys ku abuurmayn baynu lacag ku bixinaa. Wax fara badan baynu ku bixinaa. Inaynu ku bixinno, ku dhiirigelinno carruurteenna da'da yar ee aragga uu ka naafada ka maqan yahay, inaynu ku dhiirino ka dhagaal.
Mustaqbal loo sameeyo hablaha iyo wiilasha naafada indhaha iyo dhegaha kaa, in mustaqbal loo sameeyo waxa weeyaan dheeraada oo raaga oo ah maxay. Waxaan sawiray oo iga muuqatay dadkaasi inay rajo la'aan u arkaan nolosha ay nool yihiin, inay u arkaan haddii waalidkood geeriyoodo iyaguna inay geeriyoodeen oo aanay wax kale oo keergareeya aanay helaynin. Wayna u muuqataa sidaa mooyaane, iyaga oo waxa weeyaan ubad Ilaahay uu siiyey oo ka farcama hela mooyaane. Innagu maynaan lahayn dhaqan, umaynaan lahayn, cid ku baraarugtayna ma jirto inaynu ubadkeenna naafada indhaha iyo dhegaha ka ah aynu sidaa ugu fikirro oo aynu mustaqbalkooda reer in loo sameeyo aynu ku fikirro, gaar ahaan gabdhaha. Ninka indhaha naafada kay waa guursadaa, ninka dhegaha naafada kay waa guursadaa, ninka curyaanka ahba waa guursadaa, hantina waa dhaqdaa. Laakiin hablaheenna indhaha naafada ka ah ee waxa weeyaan cilmiga iyo aqoon kastoo ay leedahay, dhaqan waddankani umuu lahayn, wax Ilaahay u naxariistay mooyaane cidna iskuma baraarujin.
Ugu dambayntiina Suxufi Cabdimaalik ayaa qalab waxbarasho oo loogu talagalay dadka baahiyaha aragga qaba ku wareejiyey agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada, Master Cabdishakuur. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.